Jiray gumays mar walba qof kasta waa uu ceni jiray. Waxaa jibtay qalbiga, waxay gaartay heer ay guriga kasoo bixi kari weydo niyad jab. Balse markii ay digrigan baratay ayaa nolosheedii oo dhan hal mar isku bedeshay. Nolosheedii waxa ay heshay waxyaabo agta lama filaamka ahaa ayay heshay. Bal walaalayaal, qisada dhageysada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaa joogtaa, waa idin salaamay. Waxaa idinka codsan lahaa YouTube-ka subscribe-na noo saartaan, muuqaalkana noo like garaysa. Qisadu waxay ku bilowmatay sida tan. Gabadhan ayaa waxay ahayd gabar waxbaratay. Xilligii ay waxbarashada dhamaysay ayaa waxa ay weyday wax shaqo ah, waxayna joogtay gurigeeda. Gabadhan waxaa la dhalatay shan afar gabdhood, iyada ayaa ah gabadha curadda ah. Waxaa la guursaday gabdhihii jaamacadda ayaa la wada guursaday, gabdhihii ilma adeerada iyo kuwii faamiliga ayaa wada guursaday. Ilaa markii dambe waxa lasoo doontay gabadhii iyada ka yareed, gabdhihii ka yaryaraa oo dhan ayaa la wada guursaday. Gabadhani waxay dadkii biloobeen inay mar walba xamtaan, fartana ay ku taagaan. Gabadhani wax waaye cid la hadlayso gabadhan ma jirto. Hal nin oo soo doonanaya ayaa ay gabadhan weyday. Waxaa kale oo ku dhacay in mar walbe xitaa ay hel weydo hal nin oo assalaamu calaykum usoo qoray ay weyday. Dadkii faamiligeeda ahaa ayaa mar walba xamtaa, waa guumays. Waxay leeyihiin waa gabar aada u qurux badan, maxaa khaldan, maxaa dembiya oo aad samaysatay oo aad qarsataa, ayay gabadhan ku dhahaan. Balse gabadhanba waxa ay ka sheegayaanba mababa ahaba, waa gabar dhuursoon, waa gabar Ilaahay qurux siiyey, gabdhaha walaaladeedna waa ay ka qurux badan tahay, balse lama guursan. Aad bay gabadhan u niyad jabtay, hadallada dadka ayaa niyad jabiyey mar walba ay ka sheegayaan. Weligeed waxba xumaan ah maysan samaynin, xitaa markii ay waxyar samays tiraahdo waxay mar walba xasuusataa Allah subxaanahu wa tacaala. Niyadjab ayaa ku dhacay goortii lasoo doonan waayey gabadhan, waxayna go'aan ku gaartay noloshu nin oo keliya ma ahee, ayay isdhaahday, bal soo shaqo raadso. Shaqo ayay raadsatay, balse shaqo waa ay weyday. Banaanka mar walba ay u baxdo gabadhan waa la xamanayaa, iyada ayaa nafarta lagu taagayaa. Waxayna dadku moodaan gabadhani in ay dembi samaysay, dembi in Ilaahay ay ka gashay. Aad ayay u niyad jabtay, waxayna noqotay mid aan guriga kasoo bixin, hadallada dadkanu ay dhibayaan. Gabar ayaa maan kula talisay inay istikfaadha akhrisato, iyadoo ku dhahday istikfaadhu waxa uu ku keenaa mataqaanaa roobka istikfaadha. Waxayna gabadhii bilowday inay mar walba akhrisato istikfaadha. Mar walba sida ay u akhrisan jirtay ayaa maalintii waxaa Ilaahay subxaana watacaala hal mar ayay gabadhii isbedeshay, kalsoonideedii ayaa dhisantay, waxayna noqotay qof isku kalsoon iyo deganaasho ayay dareemtay. Waxayna bilowday inay banaanka guriga kasoo baxdo oo ay banaanka aado, suuqa wax kasoo doonato. Hadallada dadka ay ka biqi jirtay in aysan dhaawicinin, qaraabadana ay xiriiriso. Dadkii hadaladii ay tahayeen inaysan waxba ka tarin, waxayna noqotay qof aada iskugu kalsoon. Waxayna tiraahday dareemsanna inuusan nin waxba kaga maqnayn ayaa ay dareemtay istikfaadha. Markay istikfaadha ay sii laasimtay, weliba sii waday, ayaa waxaa soo doontay laba nin. Labadaasi nin waxay ahaayeen laba nin oo dooqeeda ah, balse mid ayay kasii dooratay, mid qaraabo ay iskugu sii dhow yihiin ayaa ay sii dooratay. Waa ayna isguursadeen gabadha ninkeeda. Runtii waxa uu noqday nin aada u wanaagsan, aadna u wanaajiya. Xitaa waxay walaaladeed ay ku dhaheen ninka aad guursatay nimankeena wuu ka wanaagsan yahay, li'anna waxay leedahay gabadhan ninkeeda mar walba wejigeeda ayaa uu ka gartaa waxa ay u baahan tahay, waxa ay u baahan tahay ayuu mar walba ka gartaa, waa uuna siiyaa. Waa nin naxariis badan, waa nin Ilaahay usoo diray ayaa uu ahaa. Nolosha quruxda badan ayay hadda ku nooshahay. Runtii waxaa jiro qof kastoo murugaysan, waxaan leeyahay ha niyad jabin, Ilaahay subxaana watacaala u istikfaariso. Mararka qaar waxaa jiro wax risqiga inuu qof u diidan yahay dembi. Istikfaadha aan ku dadaalno iyo saliga nebiga. Runtii dad badan oo waxaa jiro aada u niyad jabsan. Qisadan waxaan ka baranaynaa istikfaadhu inay tahay guusha furaha. Wax walba aad u baahan tahay, everything aad u baahannahay, waa in aan istikfaadha iyo saliga iyo dikriga Ilaahay aan mataqaanaa joogtaynaa. Gabar walba iyo wiil walba oo guur rabana waxaan kula talin lahaa inay istikfaadhu akhriyaan, li'anna guurku wax qof kastoo dhalinyaro ahi uu u baahan yahay.
Waaye guurka waana shay sunnaa oo mu'akad ah. Xilliga aad u baahnaatid, waxyaabaha qaar ay sameeyaan gabdhaha xilliga ay guur u baahnaadaan qaarkood, waxyaabaha ay ku dhaqmaan waxaa ka mid ah inay is soo qaabiyaan, jirka ismaryooyin yaryar xirtaan, afxumo iyo hadallo xun ay dhahaan. Taasina waxa waaye khalad. Gabaray, haddii aad guur u baahan tahay ama wiilow haddii aad guur u baahan tahay, waxaa mar walba akhrisataa istikfaadha. Haddaad lacag u baahan tahay, istikfaadha. Every time wax walba aad u baahan tahayba istikfaadha ku dadaala. Haddaad muuqaalka halkaa inala soo gaartay oo YouTube-ka aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsan lahaa YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee. Aad baad u mahadsantihiin dadka i daawaday ilaa halkan la soo gaaray. Dadka kalena waxaan mataqaana subscribe-ka ii saaray, idinkana waad mahadsantihiin sida aad subscribe-ka ii saarteen. Waxaad tihiin my family, family-gaa tihiin, aad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan laba ka gaaro. Ilaahay subxaana watacaala ayaana igaarsiin karo, idinkana waxa waaye waad igaarsiin kartaan. Please muuqaaladeeda ii share gareeya, dadku share gareeya, khayrka aan faafino.